Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay suuratu Alanfaal, aakhirkeeda ayaynu joognay. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 73aad ee min suurati Alanfaal. Allah waxau uhi: waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bacduhum barhkoodba awliyaau bacdin, kuwa kale ayay markaa awliye u yihiin oo isjecel yihiin oo isu gargaarayaan oo isu hiilinayaan, isna dhexlayaanna. Ilaa tafcaluuhu, haddaydaan sidaa yeelin, takun fitnatun, waxaa markaa jiraysa fitna ayaa jiraysaa, fil ardi, arlada gudaheeda, wa fasaadun iyo fasaad, fasaadkaasoo kabiirun weyn. Takun waa innagaynu nidhi waxa way noqon kartaa yacni taama iyo naaqisa. Hadday markaa naaqiso tahay waxay noqonaysaa takun fitnatun mustaqiratan fi lardi. Hadday markaa taamo tahayna waxay noqonaysaa taxsulu ama taqacu, waa innagii nidhi. Marka waxaa loo jeedaa yacni hadday markaa mu'miniintu iyagu iska weli yeelan waayaan, gaaladana wilaayadooda la jari waayo, oo bimacnaa aan gaalada awliye laga dhigan, bimacnaa qaar markaa sokeeye laga dhigto oo la jeclaado gaalada haddii markaa laga dhigto, oo mu'miniintu keliya ay markaa awliye iska dhigan waayaan, qaar iyagu isjeceloo isu gargaaraya, ee gaaladii markaa laga weli yeesho, iyagii la jeclaado, iyagii loo gargaarayo, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Fitno weyn baa arlada ka jiraysaa iyo fasaad weyn ayaa ka jiraya. Waxaa laynoo sheegayaa inay markaa mu'miniintu iyagu iska weli yeeshaan oo isjeclaadaan oo isu gargaaraan oo ay noqdaan walaalo isjecel ay noqdaan oo isu nusraynaya, isu gargaaraya, iyagu isxigsanaya. Siday gaaladu iyagu isu xigsanayaan ee ay markaa isugu gargaarayaan ay isu jecel yihiin. Waxaa kaloo laynoo tilmaamayaa inay gaaladu isdhexlayso oo mu'miniinta iyo gaaladu aynay isdhexlayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Yacni markaa gaalku muslimka ma dhaxlo, muslimkuna gaalka dhaxli maayo. Yacni labada midnaba gaalada iyo muslimiintu isma dhexlayaan. Hadday xataa qaraabo yihiin, gaalada iyo muslimiintu isdhexli maayaan, ee gaaladuna gaar bay isu dhexlaysaa, mu'miniintuna gaar bay isu dhexlayaan, gaar ayay isu dhexlayaan. Xadiis kale, xadiiskaa hore waa saxiixa ayuu ku sugan yahay. Xadiis kaleoo sunanka qaar soo wariyeen wuxuu tilmaamayaa: laa yatawaarasu ahlu millatayni shataa, laba diimoodoo kala duwan cid ku sugani isma dhaxashaa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daa'ifo yaroo culammada ka mida ayaa iyagu waxay mareen muslimiintu gaalada waa dhaxlayaan, laakiin gaaladu muslimiinta ma dhaxlayso. Qowlka caynkaasi waa qowl markaa daciifa weeye, laakiin culamada qaar baa ku tegey. Waxay culamada qaar dooneen inay u daliishadaan alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, islaamka ayaa korreeya, islaamka lagama korreeyo. Marka waxaa weeye yacni labadii dacal ayay kala duween. Markaasay yidhaahdeen culuwiga islaamku korreeyo aawadeed waxaan leenahay muslimku gaalka waa dhaxlayaa. Jamaahiiru ahlicilmi oo saddexda madhabood ay ka mid yihiin, yacni markaa Shaaficiya iyo Xanaabile iyo Maalikiya ay ka mid yihiin, waxay ku tageen marka itlaaqaas ayay ku tageen inay isdhaxlayn, waana sida naska xadiisku uu tilmaamayo ou nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Yacni muslimku gaalka dhaxli maayo, gaalkuna muslimka dhaxli maayo. Marka labada dacal yacni midnaba yacni markaa dhaxalku kama jiro, isma dhaxlayaan. Waxaa jira xadiis yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, aayadda inta dambe iqtibaas ay culammadu ku yacni markaa tilmaameen: ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun cariid. Yacni riwaayaadka qaar oo kabiir ku soo aroorayna waa jiraan. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii markaa nas xadiis ama aayad qur'aanah wax ka mida ama xadiis nebi haddii la soo qaato hadalka lagu dhex darsado oo aan markaa yacni loo nisbayn oo la odhan Ilaahay baa yidhi ama rasuulkiisi baa yidhi aan la odhanin, ee hadalkun lagu dhex daro, waxa la yidhaha iqtibaas baa fii lugati alcarab lagu yidhaahdaa. Waa soo dhimbiil qaadasho marka ayaa la yidhaahdaa. Marka culammadu way isweydiiyaan, ma iqtibaaska ma la samayn karaayo qur'aanka wax ka mida hadalka ma lagu dhex darsan karaa inta la soo qaato, ama xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam wax ka mida inta la soo qaato ma lagu dhex darsan karaa hadalka, iyadoo aan la odhan rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee markaa nasaqii hadalka la dhex geliyo?
Culamada qaar ayaa diidey, laakiin markaa culamada qaar waxay dhahaan dhibi kuma sugna ayay yidhaahdeen. Sidaasaana saxan haddii markaa hadalka la dhex gelinaya uu yahay hadal wanaagsan oo aan dhibi ku sugnayn oo mukhaalafaad sharciga aynay ku jirin, yacni iqtibaas inta la sameeyo waa lagu dhex darsan karaa, yacni waa lagu samayn karaa, sidaa nebiguba calayhi salaatu wasalaam iqtibaaska u sameeyey. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Riwaayada kale waxaa ku soo aroray kabiir baaba ku soo arooray. Marka waxay noqonaysaa inta dambe oo dhan in markaa la iqtibaasay ayay noqonaysaa. Ilaa tafcaluuhu waxaa looga jeedaa haddaa yeeli weydaan sidaasoo bimacnaa gaalada aa markaa goyn weydaan oo aydaan inaad ka weli yeelataan aa iska dhaafi weydaan oo goyn weydaan oo mu'miniintu iyagu iska weli yeelan waayaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir, saasaa laga tilmaamaya. Ilaaduna waxa weeye istisna ma aha, waa in shardiyo laa ka daba dhacday weeye. Yacni waa murakaba min in ashartiya iyo laa naafiya, in shartiya iyo laa markaysaga yacni ayaa markaa laysu geeyey, dabeedna markaa waa laysku idqaamay. Nuunkii reebnaa baa lagu idqaamay markaysagaa laamka ka daba dhacay, markaasay ilaa noqotay. Suuraday u ekaatay istisna u ekaatay, istisna se maaha. Suyuudi ayaa wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa Alitqaan fii culuumi alqur'aan, wuxuu ka odhanayaa bacdu alkibaar baa yidhi aayaddan yacni ilaa tafcaluuhu ama ilaa tansuruuhu, alfaadda caynkaasee qur'aanka ku timi, yacni markaa ma istisnaa munqatica mise waa muttasil, yacni saasoo kale yidhi. Liturfa ayuu u keenay, yacni marka uu soo aroorinayo cibaarada noocaas, yacni marka meeshaasoo kale marka waa inaan lagu kadsoomin, waa inaan lagu kadsoomin. Waa marka in shartiya oo laa ka daba dhacday weeye, ee istisna maba ahaba. Allah waxa uu yidhi waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacduhum awliyaa'u bacd, qaarkoodba qaarka kale ayay awliye u yihiin oo isjecel yihiin oo iska weli yeelanayaan oo isu gargaarayaan. Fi nusrati, xagga markaa hiilka isu hiilinayaan oo isu gargaarayaan ayay markaa awliye isu yihiin. Walirsi iyo dhaxalka ayay markaa yacni awliye isu yihiin. Falaa irsa baynakum wa baynahum, wax isdhaxlidii idinkama dhaxayso oo muslimiinta iyo gaaladu isdhaxli maayaan. Ilaa tafcaluuhu, haddaad sidaa yeeli weydaan, ay tawalliya almuslimiina wa qatca alkufaar, yacni muslimiinta inaad ka weli yeelataan oo iyaga jeclaataan oo iyaga xigtaysataan, wa qatca alkufaar iyo gaalada inaad goysaan, haddaad sidaa yeeli weydaan, takun fitnatun, waxaa jiraysa fitno, fil ardi arlada gudaheeda ayay ka jiraysaa, wa fasaadun iyo fasaad, fasaadkaasoo kabiirun weyn. Waxay markaa yacni fasaadkaa iyo fitnadaasina noqonaysaan biquwati alkufri, gaalnimadu inay xoogowdo, wa dacfi alislaam iyo islaamku markaa inuu daciifo, yacni markaa ayaa ka imanaysa. Marka mu'miniintu iyagu inay isku tiirsanaadaan oo isjeclaadaan oo isxidhiidhiyaan ayaa markaa uu yahay, yacni markaa waajibku marka uu yahay. Waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah. Allah wuxuu ihi waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wahaajaruu hijrooday wajaahaduu jihaaday fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa u jihaaday, waaladiina iyo kuwii aawow wa nasaruu, aawow hooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii muhaajiriintaba hooyey, yacni soo dhoweeyey, Madiine ku soo dhoweeyey, wa nasaruu u hiiliyey oo u gargaaray. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, ulaa'ika kuwaasi hum almu'minuuna waa qaar mu'miniin ah, xaqan ay iimaanan xaqan, iimaan xaqa waa kuwii rumeeyey weeye, dhab ah. Lahum maghfiratun wa risqun kariim, lahum waxaa u sugnaaday maghfiratun, dembidhaaf baa u sugnaaday, wa risqun iyo arsaaq, risiqaasoo kariimun wanaagsan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdu, mu'miniinta hore iimaanka u dheereeyey dabadeed rumeeyey, wa haajaruu hijrooday, wa jaahaduu jihaaday, macakum idinka la jirkiinna idinla jihaaday, fa ulaa'ika minkum, kuwaas idinka idinka mid yihiin, bimacnaa jumladiinnay ka mid yihiin oo maciinna yihiin, oo iyaguna inaad ka weli yeelataan weeyaan, oo iska weli yeelataan. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaah. Wa ulul arxaami kuwa qaraabada u saaxiibkaa, bacduhum qaarkoodba awlaa bibacdin, kuwa kale ayay markaa u dhow yihiin oo u xaq leeyihiin, fii kitaabi illaahi, kitaabka ilaahay iyo xukunka ilaahay bay ugu xaq leeyihiin.
Yacni isdhaxlidda ay isdhaxlayaan. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin caliim, wax walba waa u cilmi badan yahay Ilaahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mu'miniintii yacni markaa muhaajiriinta ahaa, saxaabadii muhaajiriin iyo ansaar u qaybsanaa dhammaantood inuu Ilaahay wada ammaanay oo inay mu'miniin iimaankoodu dhab yahay uu Ilaahay inoogu sheegay. Ballanqaad wanaagsanna loo ballanqaaday, hadday dembidhaaf tahay iyo hadday markaa tahay jannada mid walba yacni loo ballanqaaday. Marka inta hore aayadda waxaa lagu sheegayaa muhaajiriintii. Saxaabaduna waxay u qaybsanaayeen labada qaybood, almuhaajiruun waalansaar bay u qaybsanaayeen. Yaa qola waa muhaajiriintii, waa soo hijrootay, qolana ansaar bay ahaydoo waa kuwii Madiine markaa yacni iyaguna reer Madiine islaamay weeyi, oo iyaguna markaa nusrada iyo uhiilinta iyo soo dhowaynta iyo gargaarkay u gargaarayaan ayay markaa nebiga daafacayaan calayhi salaatu wasalaam, ayay markaa iyaguna yacni markaa ku horreeyeen. Marka labada qolo, muhaajiriinta iyo ansaarta, min xaysu aljumla waxaa fadli badan muhaajiriinta, fadli badan min xaysu aljumla, duuduubka marka laga eegaayo. Waa almuhaajiruun iyo alansaar, yacni waxaa fadli badan almuhaajiruun. Fadli badnaanta ay fadli badan yihiin daraaddeed, yacni mar waloo la sheegaayo muhaajiriin iyo ansaar waxaa la horraan sheegaa muhaajiriinta la horraan sheegaa. Taqdiimka la hormarinayo oo la hor sheegayaana wuxuu faa'iidaynayaa yacni markaa inay iyagu markaa waxay mudan yihiin oo fadli badan yihiin ayuu markaa tilmaamaya. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin, yacni waxaa la hormariyey muhaajiriintii. Halkan lafteeda waa saas si la eg: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illahi waladiina aawow wa nasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaa'u bacd. Haddana mar labaad waxaa la yidhi: waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi waladiina aawow wa nasaruu ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Suuratu alxashri lafteeda lilfuqaraa'i almuhaajiriina la hormariyey, marka dambe ansaarta la sheegaya: waladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim. Yacni marka yacni mar walba waxaa la hormariyaa yacni muhaajiriintaa la hormariyaa. Fadliga muhaajiriinta waxaa kuu sii caddaynaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam laftiisa muhaajiriinta ka mid a, oo isaga laftiisa muhaajiriinta ku jira. Ya waxaanu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lowla alhijratu lakuntu imra'an ansaariya. Haddaynay hijradu aynay jiri lahayn oo ruux ansaara noqon lahaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maadaama hijra ay jirtay, yacni muhaajiriintan ka mid ahay oo markaysaa waxaan yani xaggaasaan markaa ku tirsanahay. Ta kale, muhaajiriintu nusradana waa la wadaagaan ansaarta, hijradana waa dheer yihiin. Annusra waa la wadaagaan, hijradana waa dheer yihiin. Ta kale, saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ugu fadli badan alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10ka jannada loogu bushaareeyaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ugu fadli badan cinda ahli sunnati waljamaaca. Kulligoodna 10ka jannada loogu bushaareeya, alcasharatu almubasharuuna biljanna, waa muhaajiriin weeye, ruux ansaari kuma jiro, hal yacni ruux oo ansaari kuma jiro. Saas aawadeed yacni muhaajiriinta ayaa fadli badan. Haddii la yidhaahdo sababto xadiiska soo aroortay iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu mar hormariyey ansaarta uu hor sheegay, yacni markaa markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahumma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakhfir lilansaari waalmuhaajira, waxaa la odhanayaa yacni marka waxa weeye sajciga ayaa markaa loo dambaysiiyey si muhaajira iyo markaa isu waafaqdo, yacni inta hore oo tilmaamaysa laa caysha ilaa cayshu alaakhira iyo muhaajira si ay isu waafaqdo ayaa markaa tanaasubka noocaasa ku sugnaa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa dadkii dambe ee islaamay ee saabiqiintii aan ahayn ee hijrada iyo jihaadkaba la wadaagay saxaabadii kale in iyaguna ay noqonayaan mulxaq u noqonayaan oo la haleeshiinaayo oo jumladooda ay ka mid yihiin, oo iyaguna in laga weli yeesho ay iska weli yeeshaan ay tahay, oo markaa jumlada yacni marka ayaa la ilxaaqinayaa, tabacu noqonayaan.
Aayadda suuradda inoogu iman doonta lafteeda dhexdeeda inoogu iman doonta, waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Yacnii in markaa yacni wacdiga wanaagsana loo ballanqaadayo in lala wadaajiyey ayaa ku sugan aayadda lafteeda. Waxaa lagu khatimay suuradda wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaah. Ulul arxaam waa kuwa qaraabada u saaxiibkaa, qaarkoodba qaarka kale ayay markaa u xaq leeyihiin, yacni markaa inay isdhaxlaan, yacni xukunka kitaabka Ilaahay, yacni markaa saas ayay ugu xaq leeyihiin oo ugu markaa xaqnimo badan yihiin. Oo ay ka xaqnimo badan yihiin in iimaanka iyo hijrada laysku dhaxlo. Waxaa ka xaqnimo badan in laysku dhaxlo qaraabanimada, maadaama iimaankii laga sinmay waxay noqonaysaa in qaraabanimada laysku dhaxlo. Marka aayaddani waxay nasakhday xukunkii hore ayay markaa nasakhday ee tilmaamayey in markaa laysku dhaxlayo iimaanka iyo hijrada laysku dhaxlayo, oo labadii qofee qaraabada ahaa ee midna aanu soo hijroon isagoo iimaanka la yimi ayuu Maka ku baaqi noqdo aanu soo hijroon, midna waa soo hijrooday. Dabeedna markaa ruux ansaara la walaaleeyo, nebigu markaa aakhaa baynahum, yacni wuxuu yidhi maanta laga bilaabo idinkaa walaala ah. Yacni markaa sidaasuu nebigu u sugay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen qaar iyagu isdhaxla oo kaa markaa waxbay aan soo hijroon aan waxba markaa aynay isdhaxlayn, walow qaraababa kan ha ahaadaane. Kaasi waxay ahayd xukun hore ayay ahayd. Xukunkaa maxaa ka dambeeyey? In la soo celiyo qaraabanimadii in laysku dhaxlo oo iimaanka iyo hijrada aan laysku dhaxlayn iyo markaa nusrada, ee laakiin waxa laysku dhaxlayaa ay tahay qaraabanimada laysku dhaxlaayo, qaraabanimada laysku dhaxlaayo. Sidaas aawadeed aayaddan waxay tilmaamaysay qaraabanimada in laysku dhaxlo ayay tilmaamaysay. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Waxaa loo jeedaa yacni tawaaruska laysku dhaxlaayo, yacni xukunka Ilaahay, yacni marka iyaga ayaa isu xaqnimo badan inay isku dhaxlaan, yacni markaa fii xukmi illaahi, xukunka Ilaahay, yacni markaa xagga tawaaruska iyo isdhaxalka. Ulul arxaamkana waxaa looga jeedaa yacni dawul qaraabaat, cidda qaraabaadka u saaxiibka ee xigtada isu ah baa loo jeedaa, qaraabooyinkaa laga tilmaamaya. Loogama jeedo ulul arxaamkii istilaaxiga ahaa ee culammada ahlulfaraa'idku ay kaga warramaan fii kutubi alfaraa'id ay kaga warramaan, oo ciddaan faral iyo tacsiibtoonna waxba ku dhaxlaynin, yacni markaa in laga tilmaamayo loogama jeedo, waayo kaasi waa istilaaxi weeye, aayadda mid lagu fasiraya ma aha. Aayadda waxaa laga tilmaamayaa cumuuman, yacni markaa ciddii qaraabooyin u saaxiib ah baa laga tilmaamaya. Qaraabadaasi ha dhowaato ama ha dheeraato, yacni way soo geli karaan cumuumka, waa soo geli karaan, yacni oo waa dhici kartaa inay tabac u soo galaan, yacni waxa weye waa suuroobi kartaa, laakiin marka asaalatan mid iyaga ay ku gaar tahay ma aha, oo ulul arxaamkii istilaaxiga ahaa laguma fasirayay marka ahlucilmigu ay markaa yidhahdeen, culamo badani marka ay yidhaahdeen. Culamaduna waa isku khilaafsan yihiin ulul arxaamka istilaaxiga ah, masalan abtiga iyo habaryarka iyo yacni markaa awlaadu yacni marka albanaat iyo awlaadu alakhawaat, yacni markaa wax ma dhexlayaan marnaba, mise marnaba waxba dhexli maayaan, mise wakhtiyada qaarkood bay wax dhaxli karaan. Yacni culammadu khilaaf baa ku jiro, jumhuurku waxay leeyihin maya, marnaba waxba dhaxli maayaan, laakiin madhabulxanafiya wuxuu markaa qabaa inay wakhtiyada qaarkood wax dhaxlayaan ayuu markaa qabaa. Yacni waxaana ku soo aroortay xadiis markaa nebi oo tilmaamaya alkhaalu waarisu man laa waarisa lah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam baa laga soo wariyey. Abtigu wuxuu dhaxlayaa ciddii aan cid dhaxasho lahayn ayuu markaa dhaxlayaa. Haddii qofkaasi aanu markaa cid dhaxasho aanu lahayn markaa inuu dhaxlayo ayaa markaa laga qaaday. Calaa kulli xaal waa mas'alo yacni madaahibtu ay ku kala duwan yihiin. Jumhuurku ay tilmaamayaan ulul arxaamku inaynay markaa wax dhaxala aynay markaa lahayn. Marka aayaddan waxay ku saabsantahay calaa kulli xaal dawul qaraabaat baa markaa looga jeedaa inay qaraabanimada isku dhaxlayaan, muraadka laga tilmaamayaa saas yadaa weeye. Waana ka dambaysay xukunkii ku saabsanaa iimaanka iyo hijrada iyo in laysku dhaxlayo, xukunkan baa ka dambeeyey oo noqonaya naasikh, xukunkii horena wuxuu noqonayaa mansuukh ayuu noqonaya. Allah waxau yidhi: Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdu, ay min bacdi asaabiqiina ila aliimaani waalhijra, yacnii kuwii u dheereeyey iimaankiiyo hijrada dabadeed rumeeyey, wa haajaruu hijrooday oo beledkoodii Ilaahay dartii uga soo hijrooday, uga soo haayiray si ay diinkooda u badbaadiyaan, wa jaahaduu macakum, idinla jihaaday la jirkiinna, fa ulaa'ika minkum, kuwaas idinka idinka mid yihiin, jumladiinnay ka mid yihiin, min jumlatikum ayuha almuhaajiruuna waalansaar, muhaajiriin iyo ansaarey, yacni maciinna yihiinoo yacni xukunkiinnay leeyihiin oo waa inay iska weli yeelataan. Wa ulul arxaami, kuwa qaraabooyinka u saaxiibka ah, ay dawu lqaraabaati, kuwa qaraabooyinka u saaxiibka ah, bacduhum awlaa bibacdin, bacduhum qaarkood awlaa bibacdin, waxay u xaqnimo badan yihiin bibacdin barhka kale, waxay ugu xaqnimo badan yihiin fil irsi, dhaxalka ayay markaa ugu xaqnimo badan yihiin. Maxay ka xaqnimo badan yihiin? Min altawaarusi biliimaani waalhijrati almadkuuri fi alaayati asaabiqa, yacnii dhaxalka laysku dhaxlaayo iimaanka iyo hijrada laysku dhaxlayay ka xaqnimo badan yihiin in qaraabanimada laysku dhaxlo. Mar haddii asalkii iimaanka laga siman yahay, in markaa iimaanka iyo hijrada keliya oo aan qaraabanimadii wehelin laysku dhaxlo, waxaa ka awlaysan oo ka dhow in laysku dhaxlo, yacnii qaraabada laysku dhaxlo. Min atawaarusi waxay ka awlaysan tahay ama ka dhowdahay min atawaarusi dhaxalka laysku dhaxlaayo biliimaani iimaanka iyo walhijrati hijrada laysku dhaxlayo almadkuuri, tawaaruskaasoo lagu sheegay fi laayati asaabiqa, aayadda soo hormartay lagu sheegay, aayaddii hore aynu soo marray. Fii kitaabi illaahi waxay ugu xaqnimo badan yihiin kitaabka Ilaahay. Fii kitaabi illaahi waxay ku tacalluqdaa awlaa, waxay ku xaqnimo badan yihiin fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay bay ku xaqnimo badan yihiin. Allawxi almaxfuud, lawxulmaxfuudka ayay ku xaqnimo badan yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa waa xukunka Ilaahay baa looga jeedaa, waana sida Ibnu Kasiirku markaysaga uu tilmaamay, yacni laakiin cibaarada markaa uu tilmaamay Ibnu Jariir atabari ayaad mooddaa inay kulminayso, maadaama Qur'aanku uu ku sugnaa lawxulmaxfuudka ayuu wuxuu yidhi fii xukmi illaahi aladii katabahu fi allawxi almaxfuud. Waxay ku xaqnimo badan yihiin xukunka Ilaahay ee lagu qoray lawxulmaxfuudka lagu qoray, lawxulmaxfuudka lagu qoray bay ku xaqnimo badan yihiin. Marka waxaa laynoo sheegayaa xukunka Ilaahay inay ku xaqnimo badan yihiin oo ay tahay inay markaa iyagu isdhaxlaan, kuwa qaraabadii ay isdhaxlaan. Ina Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay wax walba waa u cilmi badan yahay. Wa minhu xikmatu almiiraas, waxaana ka mid a xikmadda dhaxalka ayaa ka mid a. Almiiraas waxaa loo jeedaa xikmatu tawaarus, dhaxalka la ysdhaxlaayo xikmadeeda ayaa markaa ka mid a. Ina Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay wax walba waa u cilmi badan yahay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday suuratu alanfaal ayaa inoogu dhammaaday. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.